Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan ay ku duceysan jireen dadka mu'miniinta oo Ilaahay naarta ka badbaadiyey. Haddaba ducadaas suuraday ku jirtaa, halkay ku jirtaa, goormaa lagu ducoystaa, sideena loogu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 28aad ama ducadii 28aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa ducooyinkii aan kitaabka Qur-aanka ka baranaynay. Arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan oo Ilaahay amray nebigiisa iyo annagaba inaan ku ducoysano, oo ah shaydaanka cadowga noogu weyn inaan Ilaahay ka magan galno. Ducadaas haddaa rabtid u noqo arbacadii lasoo dhaafay, kheyr Allaha ku siiye. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa duco aada u qiimo badan, runtii aadaan u jeclahay, oo dadka mu'miniinta Ilaahay jannada ka badbaadiyey ku ducoystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegayo ducadan iyo ahlu naarka markay weydiisteen inay naarta ka baxaan, Ilaahay uu ugu jawaabay arrintan. Ahlu naarkii waxay leeyihiin: qaaluu rabbanaa galabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Ilaahow naga bixi naarta, haddaan mar kale kusoo noqono aan samayno camal naarta lagu galo, annagaa daalimiin ah. Ilaahay nagama dhiga ahlu naar. Ahlu naarta aakhara waa cabaadayeen, waa qiilinayeen, waa hadlayeen: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Laakiin jawaabta u imaanayso maxaa waaye? Intaas markay yidhaahdaan waxaa u imaanayso jawaab kulul, Ilaahay khaaliqa ayay aga imaanaysaa. Qaala akhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Shib, afkiina xira, hadal ma jiro, waa dhammaatay. Jaanis waa lagu siiyey, waa ka faa'iidaysa weysay. Ilaahay wuxuu ugu daraa: inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun. Ducadeena waa marka markuu Ilaahay intaas ahlunaarka ugu jawaabo, wuxuu leeyay: waxaa jiri qowm addoomankayga oo mar kasta dhihi jiray arrintan, continuous yaquuluun. Maxay dhihi jireen? Ducadeena waaye marka ee si fiican u dhageyso. Rabbanaa aamanaa fagfir lanaa warxamnaa waanta khayru raaximiin. Allahu akbar. Dadkii marka i rumeeyey dhihi jiray aamanaa, rabbanaa aamanaa fagfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin, maxaa ku samayn jirteen? Waa ku jeesjeesi jirteen, istihzaaca ku samayn jirteen. Marka dadka saasay naarta ugu joogayeen. Dadka naarta ka badbaadayene ducadaanay ku duceysan jireenoo Ilaahay ayay rumayn jireen. Ducadan, walaalayaal, saa ujeedaan waa duco qiimo badan. Halhala u kor istaagaynay, faa'iidadeena waa sheegi doonaaye, si fiican u xifdi kuna duceyso, khayr Allah ku siiye. Tan koobaad maxay ku bilaabeen? Rabbanaa. Dadka wanaagsan, ambiyada, markay rabaan inay Ilaahay wax weydiistaan, magac ka mida magacyada Ilaahay ayay ku weydiin jireen. Intaa wax isii dhihi lahayd rabbigaygow, ilaahaygigow, khaaliqaygow, raxmaankiyow, magac magacyada Ilaahay ka mid e sheeg. Rabbanaa, rabbigayga, intaasay ku bilaabeen. Rabbanaa markay intaas dheheen maxay ku xijiyeen mataqaanaa? Aamanaa. Tawxiid waxa ugu weyn oo lagu badbaada adduun iyo aakhara maxaa waaye? Tawxiid. Aamanaa, Ilaahayow, waa ku rumaynay, mu'miniinaa nahay, aamanaa. Iimaankiiyay qireen marka hore intaysan wax kale aysan weydiisanin. Markay rabbanaa ay dhaheen, khaaliqooda magaciisa ay sheegeen, waxay ku xijiyeen inay dad mu'miniin yihiinoo Ilaahay rumeeyeen. Iimaankii markay qireenna waxay Ilaahay weydiisteen marka faqfir lanaa. Ilaahayow, dadkan waa u jeedaa, waa nagu jeestaynooyiin, ma rabaan inay ku rumeeyaan. Annaga waa ku rumaynay, mu'miniinaa nahay. Adduunkan dhan aa u jeedid gaalo iyo waxaa ka buuxo munaafiqiin iyo atheist, diin laabayaala ku buuxo, laakiin aniga waa ku rumeeyey Rabbiyo. Ee fakfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf. Allahu akbar. Fiiri walaal, inaa Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto waa waxyaalaha ugu weyn oo ugu muhiimsan ducooyinka. Fiiri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku duceysan jiray, fiiri si u tiro badan yihiin. Dembi dhaafuu Ilaahay meelo badan ku weydiisan jiray. In Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, istikfaarta Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, meelo badan aga soo sheekeynay. Mar badan iyo meelo badan iyo siyaabo kala duwana Ilaahay wax lagu weydiistaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, fiiri inta meeluu noogu sheegay in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Markaa weysiisatid kadib, fiiri, salaad cibaadaaba u socotaybo, adoo cibaado ku dhex jirtid, rukuucda dhexdeeda subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, sujuudi allahuma kfir lii. Maxaa la dhahay markii oo ataxiyaadka u dambeeya aa dhamaysid? Maxaa leedahay? Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Waxa ugu dambeeyo laga baxo. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam saaxibkiisa Abubakar ducaduu baruu yiri ku duceysa maxayd? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila ant faqfir lii makfirata min cindika warxamni. Faqfir lii, soo ma jeed? Ilaahow ii dembi dhaaf. Maxaa la amray Abubakar inuu weydiisto? Marka hore inuu qiro inuu dulmi sameeyey, kadibna uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, faqfir lii. Marka inaa Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto waa wax ugu weyn. Dadka mu'miniinta saalixiintani Ilaahay waxay weydiisteen markay iimaanka qireen kadib maxaa waaye? Faqfir lana, noo dembi dhaaf. Ayib, haddii laguu dembi dhaaf, dembi dhaaf macnaheeda waxaa waaye aan dhahnay ama de xumaanta aa samaysay oo la tiro, la daboolo oo la qariyo waaye. Ayib, xumaantii haddii la qariyay oo lii liga daboolay, lii dembi dhaafay, maxaa u baahanay marka? Raxmaan u baahanay. Rabbana kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf. Markaa noo dembi dhaaftid kadibna warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Allahuma arxamnaa. Inaa Ilaahay raxmad weydiisatidne waa loo baahan yahay. Inaa Ilaahay raxmad weydiisatid, Ilaahay weydiiso inuu kuu naxariisto. Ilahay weydiisa hanuun. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawalanaa fi man tawalayt, wabaarik lanaa fi ma actayt, waqinaa shara ma. Ducada mar kasta anwaacyo badanay leedahay, laakiin tan ugu muhiimsan oo mar kasta laga bilaabo duco kasta waxaa waaye inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markuu kuu dembi dhaafa kadibna Ilaahay aad tiraahay warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, ama warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Allahuma aamiin. Ducadan qeybta u dambaysa fiiri. Marka hore waxay dhaheen rabbanaa, Ilaahow, aamanaa, waa ku rumaynay. Iimaankii markay qireen kadib waxay dhaheen faqfir lanaa, noo dembi dhaaf. Dembi dhaaf markay codsadeen kadibna waxay warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Qeybta u dambeysa fiiri, wa anta khayru raaximiin, Ilaahayow adiga ayaa ugu khayr badan wax naxariisto. Raxmadaadaaba ka horeyso cadaabkaaga, raxmadaada ayaa ka horeyso caradaada. Khayru raaximiinaa tahay, wax naxariisto qofka ugu fiican ayaa tahay. Ee Ilaahow noo naxariiso, waa ku rumaynay, noo dembi dhaaf, noo naxariiso. Qof naxariisto qofka ugu fiicanaa tahay, Ilaahow noo naxariiso. Ducadan walaalayaal aadaab badanay leedahay. Aadaabteeda qaar ka mid ahaan sheega intaan faa'iidadeeda sheegin. Walaalayaal fiiri, ducadan waxay kulmisay, fiiri, iimaankii oo keenaya camal wanaagsan inaa samaysid, iimaankii oo keenaya inaa samaysid camal wanaagsan. Markaa intaas samaysid kadib Ilaahay waxaa weydiisatay dembi dhaaf. Iimaan, camal wanaagsan, dembi dhaaf Ilaah weydiiso, kadibna raxmad weydiiso. Saasoo marka ducadan waa ducooyinka jaamica ah oo aadka u qiimaha badan oo gaaban, laakiin waxyaalo badan, iimaankii iyo camalkii saalixi iyo Ilaahay dembi dhaafkii iyo raxmadii Ilaahay weydiisadii iyo rubuubiyadii magaca Ilaahay lagu tawasulayo intuu isu keentay waaye. Ducadan saa ujeedin intaasoo aadaabay leedahay, faa'iidooyin badanna way leedahay. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaan kuu sheegahay, si fiican u dhageyso, khayr Allah ku siiye. Tan koobaad waxaa waaye Qofka inuu ku tawasulo iimaankiisa waxa ugu fiican oo lagu tawasulana waaye. Dadkan dadka saalixiinta ee maxay dhaheen? Rabbanaa aamanaa, waa ku rumaynay. Waxay rabaan inay ku tawasulaan oy Ilaahay ku baryaan, ducadooda ka hormariyaan qiraan inay mu'miniin yihiin. Kuwii hore waxay ku bilaabeenbo: Ilaahayow, annaga gaaladii ma nihi. Wuu og yahay Ilaahay, laakiin adu Ilaahu ku og waxaa u baahan tahay inaa Ilaahay wax weydiiso. Markaad duceysanayso, Ilahay wuu ogyahay wax walbo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel inuu afkaaga ka maqlo, camalkaagana ka arko. Rabbanaa aamanaa, iimaankii ayay Ilaahay ugu tawasuleen. Marka tan koowaad aan ka qaadanayna waxaa waaye iimaanka waxyaalaha ugu fiican oo qofka ku tawasulo inay tahay. Tan labaadna waxaa waaye alcamalu saalix, qofka inuu Ilaahay ku tawasulo, ku weydiisto camalka wanaagsan. Rabbanaa aamanaa, iimaanka muxuu dhalaa? Camal wanaagsan uu dhalaa. Dadkii naga horreeyey, Rasuul sal lay slam inoo sheegay xadiid, inoo sheegay dadkii oo rooba socday, goday galeen, dhagaxa xiray. Dhagax markuu xiray way riixeen, waa furmi waaye. Dad caqli lahay ahaayeene waxay dhaheen: qof walba waxaa ku tawasushaa, Ilaahay ku weydiisataa camal wanaagsan oo aad samaysay. Camalka wanaagsan, qof walba camal wanaagsan uu sheegay. Mid baarinimadiisuu sheegay, mid gabar inuu ka tagay uu sheegay, mid sadaqa inuu qof u dulminin xoolo u shaqeey uu sheegay. Dhagax sida ayuu aga qaaday. Marka camalka wanaagsan waa waxyaalaha lagu tawasulo, Ilaahayna lagu weydiisto. Camal wanaagsan oo Ilaahay aad ku weydiisatid meel dhigo, maantaa joogtahay. Tan saddexaad oo ka faa'iidaysanayna waxaa waaye in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto mar kasto, mar walba weydiiso. Ibni aadanaa tahay, mar kasta dembiyaa ku jirtaa. Ha dhihin dembi ma sameeye, kelmadaasaa dembi ah. Camal laguu diray si fiican uma sameynaysid, nuqsaan waa soomaha, dembi waaye. Salaadaa laguu diray, salaada markaa gashay sheeko kalaa gashay, saasna Ilaahay ma rabo. Wuxuu rabaa salaada inaad ku khushuucdid. Soonaa lagu dhahay, saytaha uma soomaysid. Xataa camalkii wanaagsan aa samaynaysiyaa naaqis kaaga jiro. Marka markasta waxaa u baahan tahay inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Iska daa waxyaalaha xun aan samayno, waxyaalaha xun aan ku hadalno, waxyaalaha xun aan aragno, waxyaalaha xun aan taabano. Camalka wanaagsan laftigiisa aan samaynayno ayaa naaqis ku jira. So markasta waxaan u baahannahay marka inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Tan afraad oon ka faa'iidaysanayn waxaa waaye dembi dhaaf inaa Ilaahay weydiisatid ayaa ka horeyso inaa Ilaahay raxmad weydiisatid. Fiiri meelka Qur-aanka markaa aragt, ikfir lii warxamnii. Qof dembi dhaafka ayaa ka horeeya raxmadda ka horeeyo. Inuu Ilaahay kuu dembi dhaaf, suu Ilaahay kugu naxariisto, marka hore dembiga inuu baxa soo maha? Marka Ilaahay weydiiso. Mathalan dhar oo wasakhe ma la feerayn karo, dhar uraayo lama feerayn karo, lama qurxin karo, leanna asigaaba uraayo, maxaa laga feerayna? Marka dharka wuxuu u baahay marka hore in la hagaajiyo. Marka waxaa u baahantay marka hore in laguu dambi dhaafo, nadiif lagaa soo dhigo. Markii nadiif lagaa soo dhigo, waxaa gashina la daboolo lana tiro, adoo nadiif aad timaadid, kadibna aad tiraahid: irxamnii, Ilaahow ii naxariiso, Ilaahow noo naxariiso, dembiilayaalaa nahay, dembigeennana dhaaf, noona naxariiso. Allahuma aamiin. Tan shanaadoo ducadan aan ka faa'iidaysanayno aadka muhiimka, dadka qaarkooda laga yaaba inaysan dhag u dhigin, inaad ku jeestaysid diinta Ilaahay ama shaciira ka mid ah shacaa'irta Islaamka. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba asigoo xumaankii ahayn gabar jilbaab weyn wadata markuu arko, war waxaan halkay u socotahay inuu yidhaaho, asigoo gabadhaysayna laakiin jilbaabka yasaayo. Kuleel ma dareemaysa miya? Wadankay joogta isuma jeeda miya? Maxaysaa isugu soo xirxiraysaa? Istihzaa waaye bishacaa'ir alislaam. Qofuu arkay gar dheer lahoo qamiiska soo gaabsada, raba sunnada Nebiga inuu raaco, war waxaan fiiriya, muu iska dhaqa wejiga qashinka ka saaran. Istihzaa bishacaa'ir waaye. Dadka qaarkood aadaankaa dhibo, waxaan aadaankaa hal xabaaba ku filan, muxuu meel kasta laga aadaama? Istihzaa bishacaa'ir waaye. Marka diinta Ilaahay in lagu jeesteeyo ama shaciiro ka mid ah shaciirada Islaamka lagu jeesteeyo, naaraa lagu golaay ee iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Walaalayaal, saa u jeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan. Faa'iidooyinkiina waa kasoo sheekeynay. Sida caadada noo ahaan jirtay, shan maraan kusoo celinaa. Dhagayso, xifdiyo, kuna duceyso. Walaalaha kale nasiibar khayr Allah ku siiye. Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Allahuma aamiin.
Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Allahuma aamiin. Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Allahuma aamiin. Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Allahuma aamiin. Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Allahuma aamiin.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socdane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.